Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si xooggan loogu cambaareeyey xukun ay toddobaadkan soo saartay Maxkamadda Cadaaladda ee Midowda Yurub, kaasi oo uu nuxurkiisu ahaa in goobaha shaqada iyo meelaha kale ee laysugu yimaado ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay mamnuuc ka tahay inay dumarku xidhaan masarka iyo marooyinka kale ee ay ku asturayaan madaxooga. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Turkiga maanta ayaa lagu sheegay inay tallaabadaasi tahay mid xadgudub ku ah xuquuqaha iyo xorriyadda diiniga ah ee waajibinaysa inay dumarka muslimiinta ahi ay jidhkooda ku asturaan xijaab, islamarkaana ay timaha cawrada ah ee madaxa ay ku qariyaan masarka ay caanka ku yihiin haweenka muslimiinta ahi. Waxaa kale oo qoraalkan dowladda Turkiga lagu caddeeyey in go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu sii xoojinayo dhibaatooyinka iyo cadaadisyada ay la kulmaan haweenka islaamka ahi ee ku nool dalalka qaaradda Yurub, gaar ahaana kuwa xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub. Go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Midowda Yurub waxaa kale oo si gaara loogu xusay inaanay goobaha shaqada iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala dalalka Midowda Yurub ay waajib ku tahay inaanay ogolaanin in dumarka madaxoodu asturan yahay iyo kuwa xijaaban aanay ka shaqayn karin goobahaasi kor lagu xusay, loona fasaxo shaqada oo qura dumarka bilaa masarka ah iyo kuwa aan xijaabnayn, iyada oo go'aankaasna ay walaac xooggan ay ka muujiyeen haweenka muslimiinta ah ee ka shaqaysta dalalka qaaradda Yurub. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa sheegtay in go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu dhiirigelin u sameynayo dadka cunsuriyiinta ah ee islaam nacaybku uu madax maray, maadaama oo ay arrintani ku soo beegmayso xilli dadka caddaanka iyo kuwa islaamka neceb ay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan ay u geystaan dumarka muslimiinta ah ee xijaaban iyo kuwa kale ee madaxooda ku asturay masarka. Waxaa Turkigu uu sheegay in sidoo kale ay tallaabadani noqonayso mid lagu takoorayo haweenka islaamka iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah ee ku nool dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub. Muddadii uu xilka hayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa isi soo tarayay baaqyada la xidhiidha ilaalinta xuquuqaha dadka muslimiinta ah ee uu Turkigu u jeedinayo dalalka Yurub, iyadoo Turkigu inta badan uu ku eedeeyo dalalka Midowda Yurub inaanay sidii loo baahnaa aanay wax uga qaban cunsuriyadaha iyo takoorka lagula kaco dadka muslimiinta ah. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.